Bilimi baad tahay, baal dahaba baad tahay, boggaygaad ku qoran tahay, buugtaad ku taalla. Beenaalayaashiyo kuwa barobagandada buunbuuninaya taariikhda buurtaa miyay beenin karayaan? Ceerigaabiyo Baran iyo Hadaaftimo, Dhahar oo barwaaqo ah, xilka baadiyiisii, buurihii Galgala iyo Ceelaayo bilan iyo Laasqoray bartii aan ku koray iyo laygu soo barbaarshiyo, biyaha iyo buuraha bilicda caanka ku ahay, kuma baalmarayee Buraanay ma nabadba? Boosaaso iyo Bari waxba gabayga yaan badin, yaana buura sii korin. Mar haddaan bilaabo
Abo abo waan ma koonaa fadhiisatiin. Abo abo, ani marka hore darifkaan fadhiya, darfiga maxaa iga bixiyey? Mar dambe ha nagu soo noqonina bite. Soo dhaafsiinawe.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen xiritaanka baynu ka soo jeediyey halkaa. In yaraan kaftame, waxaan u malaynayaa sacabka si fiican buu u dhacaya, cashadaa la helaya umalaynaya.
Ah, bara bara nagada casho casho dadku xaafadooda ka yimaadeen.
Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Sahra Nuur Gaxoor. Kusoo dhawow. Gabadha u fadhiya.
Yaa waa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sacabkaas fariin cad buu dirayaa, maasha Allah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali weynay, soo dhawaada.
Waa la dhow yahay.
Marka hore halkaan aan isugu nimid, Ilaahay isku keenay ayaa mahadda leh. Ilaahay way u sugnaatay mahaddaas, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka xiga waxaan salaamayaa wadaadkii loo sameeyey xafladdan.
Maasha Allah.
Boqorkii loo sameeyey xafladdan. Boqor Burhaan.
Boqor Muuse.
Hadda horta runtii markaan sheego, wixii aan sheegi rabay waa la sheegay. Hadal meel ku jira ma keena marka aniga. Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Soomaalidu maxay tahay waay? Aniga mawduuc ka gedisan wixii hadda laga hadlaayay ayaan ka hadlayaa. Maadaama layga qaato wixii aan ka hadli rabay. Mawduucaasoo quseeya Soomaali. Horta Soomaali yaa waaye? Yay u dhasheen, maxay yihiin? Maxay ku kala bedelaan?
Haye haye.
Waa isku af, waa isku midab, waa isku dhaqan, waa isku diin. Hal dal bay wadaagaan. Ya?
Waa jiifaa Zaynabe.
Yaa kala eryaday? Maxaa haya?
Abo abo, gadaal u tabiya. Waa isku shubay, waa ismariyey.
Adduunka dadkii joogay Afrika iyo Carabta iyo Aasiya ama shanta qaaradood ayaa ku dagaalamaya. Codkayga ma la maqlaa?
Si fiican.
Waa mahadsantihiin. Maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan? Yaa isku keen diray? Maba kala gedisnine. Yaa? Maxaa jira? Dhibaatada xaggay ka socotaa? Sidii qabiilba qabiil ugu duulaya. Dalkii la kala riftay. Ciiddii la kala gurtay. Awlaaddii dhumeen. Dadkii wada dhumeen. Maxaa noo talaa haddeerta? Jahli baa na xaabsaday.
Ma
Anigu barsoon haddaan iska hadlo waa iscadayn lahay haddii maaragtay. Haddaan caddaan lahay waa bedelan lahay jinsiyadda. Walow hadda dooji aan iska ahayn. Warqadayga dooji iska yihiin. Runtii waan ka tegi lahay Soomaali. Laakiin meelaan ka aado ma aqaan. Ciddii rabtana ma jirto iyo ciddii doonaysa. Ya? Soomaalidu maxay isu raaci leedahay? Waa su'aale. Yaa haysta?
Qabiil.
Qolamaan haysata.
Hiirad kaale albi kaalay. Acuudu billah.
Qabyaaladana badan. Qabiilku wax saxa waaye. Hal qoys baa naga lahayn. Waxaanu nahay farac. Ya? Nin walba ninkii dhalay ayuu kasii farcamaya. Hal nin nama wada dhali lahayn. Faracayna miyaa dhibaato noo keenay? Ya? Maxaa qiimo u yeelan weyne? Adduunka meel kasta hadda waa la aaminsanaya. Waa iska hadlaaya, interestigooda lama yaqaano. Anigu waxaan u malayn jiray raggu inay wax khatara yihiin oo dumarku ay hadal badan yihiin. Hadda dumarku waa aaminsan yihiin ragga maarata aamus laga leeyahay. Xishooda wiilasheeniyow. Naga xishooda, dumarku waa baabiiseen, naga xishooda. Midaad xoogtaan midaad waashaan oo gacmihii ka dhedheeraadeen aan naqeen. Maasha Allah, maasha Allah. Anigu inaan hadlo horta uguma talagelin, waa laysoo qabtay, laakiin alxamdulilah. Waxa waaye Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo.
Ha midowdo.
Cadowgooda ha jabo.
Ha jabo.
Cadowgeena Allaha jabiyo.
Aamiin.
Allaha na hureeyo.
Aamiin.
Meel kastoo joogno kuwa midooba oo hal gacan Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Aniga waxa aan ka hadli rabo waxa waaye, yaa tafta nooga dhigay qofkii orod orod marka la tartamaayo qofka lagu dhegaya ma dhaqaaqa, soo maaha?
Haa.
Annaga tafta yaa nooga dhigay? Maxaan la dhaqaaqi la'nahay?
Qabyaalad. Qabyaalad.
U malay maa Soomaalida inay dabaal yihiin. Soomaalidu dabaal miya? Soomaalidu dabaal maaha. Waxaan nahay dad active ah. Haddaan rabno inaan wax qabanno waa qaban karnaa. Ya? Turkiga waddankoo yimid, maasha Allah, waa dowlad muslima, Ilaahay awoodooda ha dhiso. Ya? Turkiga dhaqankiisa sidaad ogtihiinba, qofka Turkiga ah ayaa heesta istaagaya kow asaaya. Ma fahamtay? Inta kale gadaalay soo maraya. Annaga kow yaa noo eh? Dadka ajaanibkaa kow noo eh. Taas waa inaan horta ka talisunaa.
Waxaa quruxda badan baa ii soo diraysaa.
Qofka Soomaaliga muhiim
Ya.
Soo waaleysaa.
waaye, muhiim.
Kee xabiibtay?
Moobeelkaaga waxaa duubatay, anaga waxba ma duuban.
Okay.
Ana lambarka ameena kuu soo diraa.
Anaa siraad weydiinaya.
Haa haa.
Indhaha hadduu saaro waa furfurayaa diyaaradii oo soo saara. Wax la dhisaayo hadduu arko wixii uu soo saara. Ya? Waxbarashada la marmaraan nahay. Maxaa naga dhigay dabaal ma nihin? Ya? Keliya ciladan haysata waxa waaye qabyaalad. Hay hal abaan wada dhala marka.
Dooq qabyaalad waa.
Kuwa dhalma heshiinaya. Ya? Aniga waxay la tahay Soomaaliya midooba.
Ka leexo.
Ragga dhulkaan ugu diidaysa naga qaada. Ma fahamteen? Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya inay israacdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubtooda in Ilaahay isu soo jeediyo.
Aamiin.
Inay midoobaan, inay far qura noqdaan. Aamiin insha Allah. Kuwa rabshada ku wada Soomaaliya ha u malaynina qabiil inay ka socdaan. Qabiil keliya maaha aniga. Aniga hadda waxaan ahay Portland ka haddaan rabo. Qabiilkayga waa laygu hubaynaa, lacagta anaa laysoo siiyaa, kiskisa u qayba, waxaa leeyahay kaca kaca, annaga nala haystaayo. Waana la dhacay, waana la dhacay. Xagee lagaa dhacay?
Caadi.
12 milyan, 8 milyan iyo 12 milyan ayaa u dhexaynaa annaga. Sidaasaa la yidhi. Aniga waxay la tahay 70 milyan kama yara Soomaalidu. Sababtoo ninka 40 cunug oo dhalaa intay aadeen? Ya? Xagee ka baxeen ilmahaas? Ya? Waa nala bahdilaa, soo maaha? Bahdil waaye. Soomaalidu waa dad badan, waa dad active ah, waa dad firfircoon. Hadday nabad heli lahaayeen dad wax qaban kara waaye. Laakiin halkaanaa lagala dagaalayaa, lugahana waa looga dhegan yahay. Arrintu waxay ku socotaa waa dhalinyarada. Oday Islaam Allah hanuuniye.
Hibo. Xaajiga magaciisaan garan waa. Cabdalle. Cabdalla.
Qaatay oo iyago la'aantood aan hawshaasi suurowin. Ururka Soomaalida oo Darmstadt aan ka xusayo Xubnaha kale ee guddiga uu Aadan ka mid yahay, iyagana waxa weeye mahadnaq baan u jeedinaynaa sidii fiicneed ee hawshan ay nagala qayb qaateen. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee meel walba ka yimid ee waxa weeye naga ajiibay codsiga aan u dirnay ahayd inay xafladda nagala soo qayb galaan quruxda badan aan kusoo dhaweynno Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxa weeye haddaynu nahay reer Germany iyo Darmstadt ba nasiib u yeelnay inaynu inagu soo dhaweyno oo aynu xaflad ugu sameyno magaalada Darmstadt, oo weliba dadyow kala duwan oo meelo fog ka yimid, oo qaarkood ay ka yimaadeen München, Karlsruhe ilaa iyo magaalada la yihahdo Wiesbaden, Mainz, Kassel, Fulda, dhammaan gobollada Jarmalka oo kala duwan iyagoo nagu yimid. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxa weeye maanta halkan nala fadhiya, waayo imika dadka meesha fadhiya haddii aan eegno majority-gooda 70% waxaa la oran karaa waxay ka yimaadeen meelo ka baxsan Darmstadt. Marka taasna waxaan doonayaa inaan ugu mahadcelino waqtigooda qaaliga ahaa iyo waxa weeye waqtigaa dheer ay soo mareen halkaas si ay meeshan goobjoog u ahaadaan. Taana waxa weeye mahad Ilaahay bay u sugan tahay, mahadna idinkaa leh marka Ilaahay laga yimaado. Intaas waa mahadnaq weeye. Marka waxaan kaloo aan jeclaan lahaa, maadaama boqorku yahay boqorkeenii Soomaaliyeed, in aynu waxa weeye si wacan uga warsugno oo waxa weeye aynu waxa khudbadda u jeedin doono uga dheragno oo inuu fahmo micnaha khudbaddaas. Oo waxa weeye kole dee boqorku meelo badan buu ka hadlaya, oo waxa weeye maadaama hadda uu waddanka toos uga yimid, gobollo badan oo waddankiina uu maray, marka waxyaaba badan inuu ka hadli doono waan jecelnahay haddaa Alla ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Marka taas waxaan jeclahay inaan halkaas iyana kaga baxo. Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaan leenahay kusoo dhawow mar labaad magaalada Darmstadt iyo waddanka Germany. Waxaa halkaa fadhiya Soomaalida waa dad iyo kala duwan oo maanta dhulka Soomaaliyeed ka wada yimid, min bari ilaa galbeed ilaa Soomaali Kenya. Marka boqor, kusoo dhawow, aad baan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen oo ka socday guddiga qabanqaabada ee xafladda. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka